Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah beesha Warsangeli oo dhammaanba isku dabariday ciidamadii kaga sugnaa degmooyinka ka tirsan gobolka Sanaag. Maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidamada beesha Warsangeli gaadiidkooda dagaalka iyo hubkooda lagu wareejin doono ciidamada militariga Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan iyo shirka nabadeynta magaalada Cerigaabo oo beesha Warsangeli ay kaga dhawaaqeen in si toos ay uga baxeen maamulada Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Xogta rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo qaadaysa tallaabooyin ka dhana dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamadii ugu badnaa oo lagu diyaariyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo sidoo kale cunaqabateyn la saaraya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan kula wadaagi doonaa safarka taliyaha ciidanka NISA iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh ay ku tegayaan magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, dhismaha New Jubbalanta cusub oo durba la bilaabayo, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Fartaag oo noqon doono madaxweynaha New Jubbalanta cusub. Xogta rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah golaha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ka wada dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay doonayaan in maalinta berito ay ku qabtaan banaanbaxyo looga soo horjeedo dhulboobka dowladda madaxweyne Xasan Sheikh ay ka wado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shariif Khayre iyo sidoo kale madaxda kale ee mucaaradka sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo abaabul ka wada guryaha ay ka degan yihiin ama guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Banaanbixii ugu weynaa oo 9-ka bishan lagu ballamay iyo sidoo kale waanwaan ay wadaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka ku matala beesha Hawiye, iyagoo doonaya in gebiyahaanba ay baajiyaan dibadbaxyada waqti xadirkan la qorsheynayo. Dowladda Soomaaliya oo qaadaysa tallaabooyin kala duwan iyo wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagag aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, beesha Warsangeli ayaa bilowday in dhammaanba hubkii ay lahayd iyo sidoo kale askarta iyo dhammaanba maleeshiyaadkii ku sugnaa degmooyinka ka tirsan gobolka Sanaag sida Badhan, Dhahar, Ceelbuux iyo sidoo kale aagga magaalada Cerigaabo, Xingalool iyo deegaano kaleba waxay isugu keeneen duleedka magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in beesha Warsangeli ay ku dhawaaqi doonto go'aan midaysan oo ay ku sheegayso in gebi ahaanba ay ka go'day maamulada Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Beesha Warsangeli ayaa maalmihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan waxay uga qaybgelaysay magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana shirarkaasi ay qayb ka ahaayeen gogosha nabadeed ee magaalada Cerigaabo oo ay wada fadhiyaan odayaasha ama salaadiinta dhaqanka beelaha Isaaq iyo sidoo kale beesha Warsangeli, iyadoo uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo doonaya in magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag si nabada loogu noolaado, sidoo kalena ay kusoo laabtaan beesha Warsangeli oo qaybtii ay ka deganaayeen kal hore laga barakiciyey. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ay xoogeysteen wadahadallada u dhexeeya beesha Warsangeli iyo sidoo kale Somaliland. Jenaraal Indhayare iyo Suldaan Siciid ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in si toos ay ula dhilgareeyeen ama si toos ay ula hadleen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana la go'aamiyey in dhammaanba maleeshiyaadka beesha Warsangeli hubkooda iyo sidoo kale dhammaan gaadiidkooda dagaalka la isugu keeno deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, kadibna lagu wareejiyo ciidamada militariga Somaliland. Saraakiil uu ka mid yahay Mahad Cambaashe iyo sidoo kale taliya Nimcaan Gaaxnuug ayaa la sheegay inay ku sugayaan deegaano dhaca duleedka magaalada Cerigaabo, si gaara deegaanada Masagan iyo Jiidali, halkaasi oo la sheegay in lagu qaban doono saacadaha soo aadan munaasabado waaweyn, kuwaasi oo loogu dabaaldegayo in beesha Warsangeli hubkeeda iyo sidoo kale dhammaan gaadiidkeeda dagaalka, maleeshiyaadkii qabaa'ilka ee joogay magaalooyin badan oo ka agdhow Cerigaabo sida magaalooyinka Badhan, Dhahar, Ceelbuux, Xingalool, dhammaantood iska soo dhiibi doonaan dhinaca Somaliland. Beesha Warsangeli iyo odayaasheeda dhaqanka ayaa dhowaan waxay sheegeen in ay si toos uga bixi doonaan maamulada SSC Khaatumo iyo Puntland, waxaana markii ugu horreysay arrintan ay imaanaysaa kadib markii heshiisii ay wada galeen Puntland iyo Somaliland, kuwaasi uu ku heshiiyey sidii meesha looga saari lahaa maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale dowlad goboleedka Puntland ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqday inay soo dhaweynayso gogosha nabadeed ee magaalada Cerigaabo, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna ay ka tirsan tahay dowlad goboleedka Puntland. Sida waqti xaadirkan ay wax u socdaan, waxay u muuqataa Puntland iyo Somaliland inay ku heshiiyeen kala qaybsashada beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante, iyadoo beesha Warsangeli ay aadaysa dhinaca Somaliland, halka beesha Dhulbahantena la doonayo.
In lagu daro dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan Puntland kana soo jeedo gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer ayaa markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqeen in ay diyaar u yihiin in gebi ahaanba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga maamulo dhinaca iyo magaalada Garowe, halka Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Sanaagna la doonayo in la hoosgeeyo Somaliland. Suldaan Siciid oo ah suldaanka guud ee beesha Warsangeli iyo sidoo kale Jenaraal Indhayar ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen wadahadalle ay la leeyihiin dhinaca Somaliland, waxaana xusid mudan in Cabdiraxmaan Ciro dhowaan uu ballanqaadyo kala duwan u sameeyey salaadiinta dhaqanka beesha Warsangeli iyo saraakiisha ugu waaweyn yahay ninka lagu magacaabo Jenaraal Indhayar oo waqti xaadirkan gacanta ku haya hubkii iyo saanadii ugu badnaa. Somaliland ayaa waqti xaadirkan waxay u muuqataa in si tartiib tartiib ay u kala furayso dhammaanba beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante ee SSC Khaatumo dhowaan ku Midoobay kuna sugan gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer ama aagga magaalada Buuhoodle. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey sidoo kale ama saacadihii ugu dambeeyey jiray in ciidamadii ugu badnaa oo u dhashay beesha Naaley Axmed ay iska dhiibeen dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Markana beesha Warsangeli ayaa la xaqiijiyey in gebi ahaanba ay doonayso sidii ay hubkeeda iyo ciidamadeeda ugu wareejin lahayd dhinaca Somaliland. Ballanqaadyo kala duwan ayaa jira oo beesha Warsangeli askartooda, saraakiishooda iyo odayaashooda dhaqanka loo ballan qaaday, waxaana qayb ka ah in dhammaanba ciidamada beesha Warsangeli ee maleeshiyaadka kuna sugan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ama degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag dhammaantood la qarameyn doono oo ay qayb ka noqon doonaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan ayaa la sheegay inay si weyn ugu qanceen dhammaanba ciidamada iyo saraakiisha beesha Warsangeli ee ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana la filayaa in dhammaanba magaalooyinka Badhan, Dhahaar, Ceelbuux, Xingalool la hoosgeeyo magaalada Cerigaabo iyo gobolka Sanaag. Waana qorsho ballaaran oo waqti xaadirkan sida ay xoguhu tilmaamayaan ay isku raacsan yihiin madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Xogaha qaar sidoo kale waxay sheegayaan in ay jiraan waqti xaadirkan dhaqdhaqaaqyo xogan oo ay wadaan ciidamada militariga Somaliland, kuwaasi oo ay ku doonayaan inay kusoo gaaraan magaalooyinka muhiimka ah oo ay degto beesha Warsangeli kana tirsan gobolka Sanaag, waxaana si toos ay u imaan doonaan magaalooyin ay ka mid yihiin Dhahar oo la sheegay waqti xaadirkan in Somaliland ay doonayso in gacanta ay ku dhigto. Sidoo kale Somaliland ayaa ciidamo dheeraada waxay geysay magaalada Laasqoray oo ka tirsan isla gobolka Sanaag, waxayna doonaysaa in ay xaqiijiso amniga guud ee magaaladaasi. Sidoo kale Somaliland ayaa markan waxay u muuqataa in guul ay ka gaartay dhammaanba qorshayaashii ay ka lahayd burburinta maamulka SSC Khaatumo, waxaana heshiisyada dhex maray Puntland iyo Somaliland waqti xaadirkan si weyn kaga hortimid dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo xildhibaano ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer, kuwaasi oo magaalada Muqdisho ka wada dhaqdhaqaaqyo xogan. Ilaa iyo haatan dowladda dhexe maysan qaadin tallaabooyin muuqda oo looga hortegayo heshiisyada ay gaareen Puntland iyo Somaliland, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu qaato go'aamo cadcad oo ka dhana heshiisyada waqti xaadirkan ay gaareen Somaliland iyo Puntland, kuwaasi oo la doonayo in gebi ahaanba looga hortago qorshayaasha Somaliland iyo Puntland ee ku aadan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan inta u dhexaysa labadaasi maamul, si gaara gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Somaliland ayaa dhowr jeer si cad waxay warbaahinta ula wadaagtay in ay ka go-an tahay in lasoo xiro xadkii Ingiriiska ee uu jeexay ee u dhexeeya koonfur iyo waqooyi, taasi oo ka dhigan in Somaliland gebi ahaanba ay diidan tahay jiritaanka maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Waxaana arrintan markii ugu horreysay garab ku siinaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Arrimaha la isweydiinaya waxaa qayb ka ah Puntland iyo Somaliland cadow ayay isku hayeen 20kii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale dowlad goboleedka Puntland waxay qayb ka ahayd qorshihii lagu xoreeyey deegaanada SSC. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sidoo kale ciidamadiisa iyo qaybaha kala duwan ee askartiisa iyo hubkiisa waxaa la geeyey deegaano ka tirsan SSC Khaatumo, waxaana la doonayey in gebi ahaanba deegaanadaasi ama waxaa lagu xoreeyey aan iraahdee deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Laakiin markan waxay u muuqataa in siyaasaddu weji aysan lahayn. Sidoo kalena waxaa isku aag ku jira Puntland iyo Somaliland oo doonaya waqti xaadirkan in ay gacanta ku hayaan ama in ay iska kaashadaan sidii loo burburin lahaa maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale Somaliland iyo Puntland ayaa gebi ahaanba waxay u muuqdaan markan inay ku guulaysteen heshiisyadii ay galeen, waxayna doonayaan in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan maamulka SSC Khaatumo. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha. Dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqatay inay qaadayso go'aamo kala duwan oo ka dhana dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana dowladda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ay qaadaysaa tillaabooyin kala duwan, iyadoo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu diyaariyey askartii ugu badneed oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo la sheegay in lagu daabuli doono degmooyin ka tirsan gobolka Gedo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in wadatashiyo uu la yeeshay saacadihii lasoo dhaafay taliyaha ciidanka NISA iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Labadaasi mas-uul ayaana la sheegay in si deg deg ay ugu safri doonaan magaalada Garbahaarey ee caasimadda gobolka Gedo, halkaasi oo laga bilaabi doono dhaqdhaqaaqyada la doonayo in lagu hirgeliyo New Jubbaland cusub. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in New Jubbaland madaxweyne looga dhigo Fartaag, oo waqti xaadirkan ah wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kana soo jeeda gobolka Gedo iyo beesha Mareexaan. Laakiin qorshahaasi waxaa sida la sheegay diidan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo doonaya in shaksi ka soo jeeda beesha Ogaadeen xilkaasi loogu cimaamado ama waqti xaadirkan Jubbaland siday u dhisantaha loo dhaafo oo beesha Ogaadeen mar kale ay noqoto madaxweynaha dowlad goboleedka New Jubbaland cusub. Sidoo kale ninka la yidhahda Mahad Maxamed Salaad ayaa isaguna waxau doonayaa in Fartaag uu noqdo waqti xaadirkan musharaxa keliya ee aan lala tartamin, sidoo kalena hogaamiye New Jubbalanta caasimadda looga dhigayo magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyaduu naftirkeeda tallaabooyinkan ay qaadayso way og tahay waxa ka dhalan kara, waxaana Axmed Madoobe dhinaciisa u wadaa abaabul dagaal oo aada u xooggan, iyadoo oo gobolka Gedo iyo magaalada Beled Xaawo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ciidamada Jubbaland ee laga saaray magaalada Buula Xaawo ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhana militariga Soomaaliya iyo ciidamada nabad sugidda ee waqti xadirkan uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ee ku sugan deegaano ka tirsan degmada Beled Xaawo duleedkeeda, si gaara Tuule Amiin. Ciidamada kale ee Jubbalandna waxay ku sugan yihiin deegaanka lagu magacaabo BB1 oo ka tirsan magaalada Mandheera. Waqti xadirkanna waxaa la leeyahay halkaasi waqti kasta dagaal ayaa ka dhici kara. Dowlad goboleedka Jubbaland, si gaara Axmed Madoobe, ayaa waqti xaadirkan waxa uu la kulmayaa cunaqabateyn kaga imaanaysa dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si lamida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku amray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya in uu diro warqado muujinaya Axmed Madoobe uu yahay criminal ama dembiile waqti xaadirkan doonaya inuu burburiyo dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena xiriir leh maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Tan iyo markii ay burbureen wadahadaladii u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dowladda dhexe ee Soomaaliya durbo waxay ku dhaqaaqaysaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaasi oo la doonayo in gebi ahaanba maamulkiisa meesha looga saaro. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, inkastoo uu ku guuleystay in wadahadaladii dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland aysan miro dhalin, haddana haddii waqti xaadirkan qof ka soo jeeda beesha Mareexaan laga dhigo madaxweynaha New Jubbaland cusub, isagoo meesha taagan kuna matalaya beesha Ogaadeen iyo guud ahaanba beesha Daarood dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi waxaa la leeyahay waxay dhaawac gaarsiin kartaa siyaasadda mustaqbalkiisa, taasoo ka dhigan in beeshiisa uu soo dhicin waayey kursi waqti xaadirkan ay haysato oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Laakiin Xamse Cabdi Barre ayaa la aaminsan yahay inuu u dagaalami doono sidii New Jubbaland cusub mar kale beesha Ogaadeen ay u hogaamin lahaayeen ama loo keeni lahaa qof ka soo jeeda beesha Ogaadeen. Haddii laakiin arrintaasi ay dhici weyso oo beesha Mareexaan ay qaadatay New Jubbaland cusub, ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre isagoo meesha taaganna korkiisa laga boodo, Xamse Cabdi Barre ayaa si toos u noqonaya marxuumkii ay ku caan jireen beesha waqti xadirkan uu matalo ee beesha Daarood iyo guud ahaanba beesha Ogaadeen. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya weli waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo abaabulka banaanbaxyo ay wadaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ama golaha samata bixinta Soomaaliyeed. Caasimada Soomaaliya xalayta oo keliya waxaa ka dhacay kulamo kala duwan oo ay soo agaasimeen Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre, kuwaasi oo munaasabada ku qabsaday guryahooda. Waxaana inta badan munaasabadaha kasoo qayb galay dadkii laga barakiciyey guryihii ka degnaayeen caasimada Soomaaliya. Qaar ka mid a hooyooyinkii la barakiciyey ayaa baroortay, qaarkoodna Shariif Sheekh Axmed ayaa lacag ugu deeqay. Si lamid a Xasan Cali Kheyre ayaa gurigiisa munaasabad weyn ku qabtay, waxaana lagu ballamay in maalinta berita oo ku beegan 9-ka bisha magaalada Muqdisho laga qabto banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararka qaar waxay sheegayaan in durbe ay bilaawdeen waan waan xoogan oo ay wadaan xildhibaanada labada aqal baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala beesha Hawiye, kuwaasi oo doonaya in ay ka hortagaan waqti xaadirkan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya in magaalada ay ka qabtaan banaanbaxyo xoogan. Si lamida dowladda Soomaaliya ayaa waxay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan, waxaana durbe magaalada Muqdisho si gaar ah xeyndaabka ay degan yihiin musharaxiinta mucaaradka ee aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan lagu jaray gawaadiidka dagaalka oo ay wataan ciidamada Haramcad iyo sidoo kale ciidanka nabad sugidda ee loo yaqaano Duufaan, waxayna dowladdu doonaysaa in banaanbaxyada la xakameeyo. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay waxa uu jeediyey hanjabaad weyn oo ka dhana dowladda Soomaaliya, isagoo yidhi: Hadda wixii ka dambeeya, Xasan Sheekh Maxamuud ma sii wadi doono barakicinta uu ku wado dadka shacabka ah ee masaakiinta ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaana doonaynaa in shacabku ay isku soo bannaan baxaan, sidoo kalena ay ka dheedhiyaan waqti xaadirkan tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeenii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamaadka haddaad nala soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.